أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta isu timi, mudane iyo marwooyinba. Khayr iyo wanaag kuwii ku kulmay Ilaahay haynaga dhigo, kuwo wanaagga iyo gargaaridda dadka u shaqeeyana Ilaahay haynaga dhigo. Aad baan u salaamayaa guddida wadada Allay Baday, suldaanka, caaqilka, haweenweynaha reer Allay Baday dhammaantiin. Halka waxaanu isugu nimi dumarka reer Allay Baday oo wareejinaya lacag tabarucaada oo ay wadada u tabarucayaan. Lacagtu ma aha tii ugu horreysay, laakiin waa markii labaad ay dumarku wareejinayaan lacag intaa leeg. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Way mahadsan yihiin dumarkaa isxil saaray ee tii horena ururiyey, tanna ururinaya, iminkana dhexda u xidhan inay la shaqeeyaan guddida wadada iyo howlaha horumarinta Allay Badayba. Jasaakum Allahu alfa kheer baan idin leenahay. Insha Allah Ilaahay idinka jisaay siiyo dhammaantiin. Kolley dumar baa ka shaqeeyey wax badan oo lacag mar hore wareejiyey aada u badnayd. Insha Allah tana ma noqonayso tii u dambeysay, waxaan rajeynaynaa inay noqoto insha Allah tii lagu daydo, markaa ay ku daydaan dadyowga kale ee reer Allay Baday, ay ku daydaan dumarkaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii midho dhaliya ee khayr iyo wanaag isku kaashaday inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaa wareejinaya lacagtaa dumar reer Allay Badaya, qoys ka tirsan degmada Allay Baday oo reer Xoosh Ismaaciil dumarkooda iyo dhalinyaradooda ah ayaa lacagtaa wareejinaya. Insha Allah waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadalka intiisa badan inoo qaabilsan walaal Aamine Maxamed. Aamine Maxamed, kusoo dhawow.
Waxaan magacaygu waa Aamine Maxamed Odowaa. Waxaan salaamayaa rag iyo dumarba jamaca meeshan isugu yimid. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Halkan waxaanu saaka u nimid dee dan ummadeed, dan ummadeed baanu u nimid. Marka deegaanka Allay Baday dumarka ka tirsan baanu nahay, deegaanka dadka degaanu nahay. Wadadii Allay Baday guddideedii baanu halkan kula kulmaynaa. Sidaa horeba loo sheegayna tii ugu horreysay maaha. Insha Allah dibna waanu u dadaalay intii kartida iyada ah. Marka wadadu maaha wax qoys leeyahay iyo wax qabiil leeyahay midna maaha, waa dan guud, waa dan guud oo Somaliland ka dhaxaysa. Annagu se dee waxaanu nahay dadkii agagaarkeeda deganaa oo waxay nagu haysaa dee kurbo gaaray nagu haysaa. Waxaananu haddee laka dhigo la hadlaynaa inta degta iyo gobolka Gabiley oo horena uga howlgalay, si fiican uga howlgalay gobolka yaga. Hagarlaa waa la yidhaa, hagarlaa waa la yidhaa, gobolka yaga waxba ma hagradaan. Waa maantana waanu u sheegaynaa inaanay hawshii naga dhammayn ee weli noo taallo. Ilaa ay noo dhammaatana sidaasaanu haddii Alla ka dhigo ku dadaalaynaa oonu dadka yagii u sheegaynaa, hadday tahay reer Arabsiyood, reer Gabiley, Geedballaadh, Allay Baday, deegaanka oo dhan. Waxaanu leenahay hawshii way noo taallaa. Ilaahay iidankii khayr bay inoogu dhammaan oo khayr bay inoogu dhammaan. Allaha inagu caawiyo, Allaha inagu garab galo. Dowladeenna iyo dadkeennana iyo wixii ay khusaysan ee khayrka doonayana waanu sheegaynaa. Lacagta aanu halkan ka dhiibaynaa dee waa lacag qoys ah oo waxaanu leenahay ka kaca ayaanu dadka leenahay. Marka $3,000 weeyaan waxaanu imika u dhiibaynaa guddida. Intii noogu dambeysayna maaha, waanu ka badin insha Allah oo waanu soo dadaalaynaa. Dadka yaga nala midka ah iyo qoyska nala mida iyo qolada nala midana ka kacaanu leenahay. Dee keli hawsheeni waa qabyo. Sidaasaan leenahay. Khayr baan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa Suldaan Axmed Nuur Cabdilaahi Samaale oo runtii ah qof aada noogu qaaliya oo ah qofka keliya u taagan hawsha reerka, danta guud iyo danta gaar ahaaneedba.
Iyo hawsha qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay Suldaan Axmed Nuur, Ilaahay kaajisaay siiyo. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya guddida waddada Allay Baday Arabsiyo. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa haweenka waddada guddida Allay Baday oo runtii ah dumar aada isu xilqaamay, horena isu xilqaamay, imikana ugu jira dadaal. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay idinka jisaay siiyo. Waxaan leeyahay waxaa jirtay waqti hore runtii oo aanu guntiga dhiisha isaga dhignay, aanu dumarka meel kastoy joogaan isdul taagnay. Waxaan imika halkan usoo fadhiistay inaan u mahadnaqo dumarkii lacagta soo bixiyey hore ee maxaanku dhahdaye weliba badankoodu danyar u badnaa. Dumarkaasoo runtii si fiican noo soo dhaweeyey, si fiican qof waliba maxaan ku dhahay si fiican u hagar la-aana uu wax u bixiyey. Xataa dumarka qaar baa dahabkoodii kolkaanu uga warranay dahabkoodii bixiyey, maxaanku dhahdaye iminkana u diyaara runtii waddada ka qaybgalkeeda. Dumarka aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Waxaan salaamayaa dadkan meesha iskugu yimid sultaanku hogaaminaya iyo haweenweynahan degmada Allay Baday qayb ka mida ka soo jeeda ee is abaabulay ee waddadan rafatay 4ta sannadood isyiri malaha idinkoo masaariiftiina $2 $2 iyo $3 $3 bishii iska ururiya ayaa la qaatay. Wax culays ay arkeen weeye, cidina lamay shirno, may odhan lacag noo keena. Iyagunbaa kolkii ay dadkii arkeen in dadku xiiqsan yahay isxilqaamay. Aad bay u mahadsan yahay haweenkaasi. Haweenweynaha kalena waxaanu ka rajo weynaa inay iyaguna ka qayb galaan. Mar guud ahaan baa loo ururiyey lacagta oo lacag fara badan bay keeneen oo $20,000 oo taas Saara Awdahrimka ay sheegaysaya, oo qaar baa dahabkoodii bixiyey. Markii dambe waa la yar caajisay, iminka qoys qoys weeyi hoose. Markaa qoyskan waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa iyagoo qoysas horoo reerka ka midina ay wax keeneen, lacagtaa ay iminka noo sidaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu dowladda inteeda badan markaanu isgaadhsiina annagu carratuulka, dee waxaanu la kaashan doonaa dowladdii qaranka ee lagu ballan qaaday markii horena inay waddada dhammaystirto. Waanad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kathiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: laa khayra fii kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Inta aanan tafsiirka aayadda gelin, marka hore aan duco iyo salaan iyo soo dhoweyn aan ka bilaabayo suldaankeenna guud, Suldaan Axmed Nuur, oo runtii haddaanu guddidanahay marka ay sollo naga gasha baanu ahno Suldaan Axmed Nuur oo na soo gaadh, arrintu meel xun bay maraysaaye. Isaguna isagoo maanta da-daasa oo saa u xanuunsanaya ayuu guntiga dhiisha iskaga dhigaa. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkeena guud ahaan Somaliland wixii kasoo qayb galay waddadan oo aada u fara badan, tio lacag badan ku baxday oo hadda milyan korka ka mareysa. Si gaar ah dumarkeennana aada iyo aad isaga xil saaray, iyagoo keliya horta maaha dumarku markana maaha, iyagana maaha, intaasay dadaalayaan dumarkeennu. Lacagtooduna waa mid barakaysanoo si gaara waanu eegnayo, si gaara u barakaysan tahay lacagta dumarku noo keena, maba dhammaato. Maalin loo baahan yahayna way timaadaa oo hadda maantoo kale ka mid tahay. Runtii 3000 ee reerkeenaasi magarasa hablaheenaasi reer Xosh Ismaaciil ay keeneen waxa weeye wax ku dayasho mudan. Hadda waxa weeye annagoo aan dabada keena iyo maxaad haysaani midna oo iska fadhiyay maanta, anigu waaba shaqaynaya maanta markii la yidhi lacag baa laydin hayaa ee soo dhaqaaji, markii amal tiri waa soo dhaqaajiyo. Kolkaa waxa weeye hadda lacag kalan iina hayaayo marka reer Geela ii keeno $1,040 oo ningan hadda halkan ku sida. Dee waxa weeye saasaa aynu u dadaalaynaa. Waddaduna dee waxa weeye waa sanbabkii magaalada Allay Baday ay ka neefsanaysay, oxygentii weli way ka xidhan tahay magaaladii. Kolkaa waxaan ugu baaqaynaa iyada oo ay door weyn ka qaateen sidii ay Aminaba sheegtay, Sahra Daahir iyo Aamine Maxamuud baa sheegtay, gobolkaa Gabileyna door weyn buu ka qaatay runtii guud ahaan iyo sharikadaheennan kale ee guud ahaanba wadaniga.
Marka idinka aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo sida aad ku ballan qaadeenna. Dee waxaan filaynaa uun tugba taagtii rogan. Maanta saddexdiinaa kun waxay ka qiimo badan tahay $300,000. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam, ruba dirhamin badana buu yihi, hal dirham ama $1 oo sabaqa ka badan oo ka dheereeyey 100,000 dirham, $100,000. Marka lacagtiinaas waa mid barakaysan, waanu idinka aqbalnay. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Dadkeena kalena waxaanu ku boorinaynaa in ay ku dayasho wanaagsan ay yeeshaan. Waa kii dee laynoo sheegay, walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana haddii la yidhi, dee qof kasta oo wanaag sameeya in lagu daydaana waaba waajib weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Amal ah.
Amal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan iskugu nimidnay goobtan lagu wareejinayo guddida wadada lacag ku dhan $3,000 oo qeyb ka mida dumarka reer Xoosh Ismaaciil ay dhiibayaan. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegayaa inay dumar kaloo iyaga ka horeeyay oo reerka ay bixiyeen 1,040, $1,040. Marka la isku daro waxay noqonaysaa $4,040 in lagu wareejiyo guddida wadada. Dhammaan waxaan baaqu dirayaa inta kale ee beesha kasoo jeeda inay iyaguna ku daydaan oy, maxaan ku rahdaa, sidaa ay usoo dadaaleen labadaa reer ee kale iyaguna usoo dadaalaan. Idinkana aada iyo aad baad u mahadsantihiin dumarka saddex saddexda doolar iska ururiya ee raba inay ugu deeqaan wadadooda. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inay wadadu inoo dhisanto oo iyadoo laamiya aynu intaynu Hargeysa ka tagno aynu ilaa Yaalay Baday ku tagno insha Allah. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa suldaanka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay nicmooyin aad u fara badan buuna siiyey. Nicmooyinkaa Allahayow waan kaa guddoonnay, Allahayow noo siyaadi. Meel kastoo aan isugu nimaadniyo kala maqnaashiyo wada joogba, Ilaahay mahadnaqiisu waa shay inagu waajiba. Waayo Ilaahay mahadnaqiisa ma koobi karo. Intaa mahadnaqa Allahan ka dhigo. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dumarkan lacagta keenay saaka, lacagta u keenay waddadii Allay Baday. Idinkana waan idiin mahadnaqaynaa adeer, sidii kuwii horeba aad u keenteen ayuunbay tanina ka mid tahay. Haba ka yaraata maanta tii ku waagii hore ee 20,000 iyo 30,000 iyo keenayseen, haba ka yaraatee maanta haddana marxaladday ku soo hagaagtay waa marxalad aad iyo itaal u qiimo badan, sida qoladii horeba u sheegtay. Maalin kasta oo wax la keebana, ama ha yaraate ama ha badnaatee, waa wax waddadu u baahan tahay, waa wax cidda keentayna if iyo aakharaba faa'iido weynu ah. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa guddida waddada Allay Baday. Guddidaasi runtii waa guddi aada u dadaasha hawsha ay wadaan iyo faramadhnaanta ay ku wadaan iyo sabirkeeda, iyaduna waa wax aad iyo itaal u qiimo badan. Waxaan leenahay idinkuna sidii aa u wadeen Allah idinku gargaareeyo iyo aad u wadaysaan, waanad ku mahadsantihiin. Maanta guulla waad joogtaan, idinka iyo dadweynaha ka qayb galay guda iyo dibadba waa mahadsantihiin. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waa bushaare aan idiin sheegayo oo waddadii maanta magaaladii Allay Baday waxay u jirtaa wax ugu badnaan 10 kilomitir gaadha, inay ka yar tahayna waa filaya. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inta aan roobkaa aan sugayne gugu daroorin inay caratuulkaasi horta gala magaaladii. Maalinta caratuulkaasi uu galana, haddii Alla ka dhigo, miciinka Ilaahay intan inuu inooga kordhiyo aan ku rajo qabnaa, dowlad iyo dadba. Waayahay, taasina cid kasta oo ku soo dadaashay oo waddada hawl badani ka soo gaadhay, rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala waxaan filaynaa inay adduunyadana dhowaan ku dhandhamiyaan manaafacaadkeeda, kayd weynna Ilaahay aakhira uu ku siin doono insha Allahu tacaala.
Taasna waa bushaaro aan idiin warramayo. Dadku wada xogogaal kama aha, dibad iyo gudatoona xogogaal lagama wada aha. Haddaan xogogaalkii ka mid ahay waddada, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, maanta meeshaa aad u fiican bay maraysaayo, waa wax lagu yidi diisho. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, guda iyo dibadba horaa looga qayb galay. Dadkii ka qayb galayow, maantana sidii halkii bay taagan tahay, waana gebagebe. Walaalayaal, waxaan leenahay intaan roobku di'in kaalmo dhaqsa ah dibad iyo gudaba waddada ha loo geysto. Dibad iyo gudaba waddadaa isku xidhaysa Allay Baday iyo Arabsiyo waxa weeye halbowlayowga ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waddada dee lama wada yaqaano, waxa weeyaan dhul wax soo saar bay tagtaa, waana dhul dhoobaya. Marka roobku yimaado, baabuurka kioo xoolo sida ama khudrad sida iyuu gelaya halkaa. Waxaa laga yaaba inuu toddobaad halkaa ku jiro. Waddadu dhibaatadaa badan bay ku haysaa dadka waddanka iyay ku haysaa. Insha Allahu tacaala cisho dhowna waa lagaga baxayaayo. Kolka caratuulkaasi dhammaystirmo, inta laamaygu soo gaadhayo, dadku si hawl yar bay u mari doonaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan leenahay wixii ragu kaco ee Rabbi aqbalo wuu rumoobaa. Waddadaa tii oon shilinna loo hayn baa la bilaabay, shilinna looma hayn waaye, maantana halkaasay maraysaayoo waxa weeye dee inta soo qabsoontay iyo inta hadhay waxa badan inta soo qabsoontay. Walaalayaal, dadaal badan hala sameeyo. Kaalmo lacageed bay u baahan tahay, iskaashi bay u baahan tahay, wax wada qabsi bay u baahan tahay. Halkaa waxaan leeyahay taasi waa sidaa. Sida kale waxaan iyadana maanta halkan uga faa'iidaysanayaa, waxaynu nahay dowlad baynu nahay, dowladda maanta adduunka ka jirtaynu ka mid nahay. Waxa weeye waxaan maanta adduunku hayn baynu haynaa. Adduunku ma hayo nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo ismaqalka iyo wax wada qabsiga, adduunkii laguma hayo. Meel walba waa ogtihiinoo saaka dab baa ka holcaya. Kaasna waxaan leenahay waa nicmo Allayna siiyey, Ilaahay aan ugu mahadnaqno. Wax wada qabsiga iyo isku xidhnaanta iyo ismaqalkana arrinkaana ha lagu dadaalo. Waxa weeye sidii rasuulkeennuba salaatu caleyh wasalaam inoo tilmaamay, Eebbana inoo sheegay, wadajirka iyaa la amray dadka islaamkaa inaanay tafaruq samaynin. Arrinkaa waxaan leeyahay Somalilaney, maanta adduunku wuu idinku hambalyaynayaa. Halkaynu taagannahay waa meel aakhirad iyo adduunyadaba u fiican, waa meel amarkii Ilaahay aynu qaadanay, isku xidhnaanshiyo wax wada qabsi bay iyaynu samaynaa. Arrinkaa waxaan leenahay halkaasaynu ku gaadhnay. Saaka meel sidaa loo fadhiyo nabadda lama hayo. Waar arrinkaasi yuu inala fududaanin. Wadajir iyo wax wada qabsi iyo isku xidhnaan iyo ismaqal, walaalayaal, arrinkaana yaynaan fudaydsanine, meel fiican ha laga joogsado. Cidda wax tabanaysa lafteeday, arrinka sidii Somaliland hore ugu caanamaashay sameeyo ha noqdo. Cidda wax tabatay wada tashi iyo isu tanaasul iyo ismaqal. Waxaan leeyahay arrinku meel fiican buu inoo marayaa. Dumarkan lacagta keenay saaka, lacagta uu keenay waddadii Allay Baday, waa ka dheeraynaysaan maanta raggii, waa ka dheeraynaysaan runtii, waayo intaa in leegoo toolfiiqdaa lagu soo bixinaya xagga ragga waa doqon dee shakhsiyaad mooyaane wadajirka. Waxaan leeyahay arrinkaana haddii Alla ka dhigo halkiinii ka sii wada, soo kordhiya. Waxay inoo hadhay waa wax yaroo naqan 10 kilomitir ama ka yar. Arrinkaa idinkuna waa mahadsan tihiin, rag iyo dumarba, cid kasta oo ka soo qayb gashay goor hor iyo goor dambaba. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu aakhiradana jidka siraad kaga tallaabiyo, adduunyadana waynu ku raaxaysan intii nolol ku gaadha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.